Canow wanaagsan nabad dadkiina daawanayo. Halkan waa telefishinka caalamiga NSTV, xaruntiisa dalka Maraykanka. Kuna soo dhowaada qodobada warkiyaga kuwa ugu dooroon. Kumanaan arday ah oo u fadhiistay imtixaanka midaysan ee dugsiyada sare ee Soomaaliya. Nabad sugidda Jubbaland oo soo bandhigay qaraxyo iyo xubno Al-Shabaab ah. Dagaal dhex maray ciidamada Azerbaijan iyo Armeniya. Iyo dalka Indiya oo cudurka COVID-19 uu faraba'an ku hayo. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo fidsan goordhow u diyaar garooba. Mar kale isku soo noqod wacan. Maalinimadu waa Sabti, taariikhdu milaadiga ku beegan tahay 18-ka bisha toddobaad sanadka 2020. Kuna soo dhowaada qodobadii warka oo fidsan. Aynu ku bilownay kumanaan arday oo u fadhiistay imtixaanka midaysan ee dugsiyada sare ee Soomaaliya Sabtida maanta. Sida laga soo xigtay wasaaradda waxbarashada, arday gaaraysa 34,000 ayaa u fadhiistay imtixaanka shahaadiga ah ee dowladda, kuwaasi oo ku kala sugan koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya. Ardaydani maanta u fadhiistay imtixaanka waa fasalka 12aad ee dugsiyada sare, waxayna ku kala sugan yihiin gobolka Banaadir, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug. Sida ay shaacisay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, ilaa iyo 112 xarumood oo ku kala yaala Muqdisho iyo magaalooyinka waaweyn ee gobolada dalka ayaa laga galayaa imtixaanka maanta. Waa sana dugsiyeedkii lixaad oo ay si rasmi ah imtixaanka u qaadayso wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxaana xusid mudan in ardayda wax ka barata deegaanada Puntland ay lixdaasi sano ka qaybgelin imtixaanka ay qaadaysay dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya. Toddobaadkii tegay, wasaaradda waxbarashada Soomaaliya waxa ay soo gabagabaysay qaadista imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiyada dhexe, kaasi oo ay u fariisteen ku dhowaad 40,000 oo arday. Dhanka kale, nabad sugidda Jubbaland oo soo bandhigay qaraxyo iyo xubno Al-Shabaab ah. Ciidamada hay-adda nabad sugidda Jubbaland ayaa howlgallo ay saacadihii ugu dambeeyey ku fuliyeen xaafada ka tirsan degmada Kismaayo iyo deegaano hoostaga waxa ay kusoo qabqabteen xubno la sheegay in ay la shaqeeyaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Howlgalkaasi xooggoodu ayaa ka dhacay xaafadda loo yaqaano Sinai, gaar ahaan suuqa sariiraha, tuulada Yoontoy, webiga jiinkiisa iyo goobo kale oo lagu tuhmayay Al-Shabaab, sida ay sheegeen saraakiisha sirdoonka Jubbaland. Howlgalladaasi markii ay soo dhammaadeen, waxaa warbaahinta loo soo bandhigay laba nin oo dhallinyaro ah oo ay ciidamadu soo qabteen iyo walxaha qarxa oo isugu jira bambaanooyin iyo miinooyinka nooca dhulka lagu aaso. Saraakiishu waxa ay sheegeen in labadaasi xubnood ee Al-Shabaab u qaabilsanaayeen kala gudbinta waxyaabaha qarxa, waxaana magacyadoodu ay ku sheegeen Xasan Cali Ibraahim iyo Abuukar Cabdi Yaxye. Dagaal dhex maray ciidamada Azerbaijan iyo Armeniya. Ciidamada dalalka Azerbaijan iyo Armeniya ayaa waxa uu dagaal ku dhex maray xuduudda u dhexeysa labada dal, sida lagu baahiyey telefishinka Aljaziira. Wasiirka difaaca Azerbaijan ayaa waxa uu warbaahinta dalkiisa u sheegay in ciidamo ka tirsan Armeniya ay weerar ku soo qaadeen ciidamadooda, islamarkaana ay iyaguna weerarkaasi ka jawaab bixiyeen. Dhinaca kale, wasiirka gaashaandhigga dalka Armeniya oo isna ka jawaab celiyey hadalka wasiirka difaaca Azerbaijan ayaa waxa uu sheegay in diyaaradaha droniska Azerbaijan ay dil iyo dhaawac u geysteen dad shacab ah. Labada dhinac ayaa waxaa la sheegay in ay ka soo gaareen khasaare dhanka dhimashada ah askar gaaraysa 15. Dhinaca kale, dalka Indiya oo cudurka COVID-19 uu faraba'an ku hayo, waxaa sii kordhaya dadka uu soo ridanayo cudurka coronavirus ee gudaha dalka Indiya. Dowladda dalka Indiya ayaa waxa ay warbaahinta u sheegtay in hadda ay gaareen 1 milyan oo ruux, welina ay jirto cabsi laga qabo inuu intaasi kasii kordho cudurka faraha ba'an ku haya dalkaasi. Waxaa sii yaraanaya sariiraha loogu talagalay bukaanada ee yaalla goobaha sida gaarka ah loogu talagalay in la geeyo dadka uu ku dhaco xanuunka COVID-19. Dalka Indiya ayaa sidoo kale waxaa ka jirta inay sii kordhayaan dadka uu soo ridanayo cudurkan, iyadoo shacabka iyo dowladduba ay soo wajahday cabsi ay ka qabaan cudurkani. Inkastoo cudurkani uu dalalka qaar ee dunida ay kasii yaraanayaan bilihii u dambeeyey, ayaa haddana waxa uu u muuqdaa in uu faraba'ani ku hayo gudaha dalka Indiya oo ah dalka labaad ee ugu dadka badan adduunka oo idil.
Ugu dambaystii, dad ka dibadbaxaya dhalinyaro mudaharaaday oo dil lagu xukumay. Dibadbaxyadan ayaa ka soconaya magaalooyin dhowr ah oo ku yaala Iiraan. Dibadbaxyadan waxaa dhigaya dhalinyaro ka caraysan kacaanka Iiraan. Ciidamada amniga ayaa ku kala eriyey sunta dadka ka ilmaysiisa. Magaalooyin kale oo dhowr ah ayaa waxaa wadooyinka tuban ciidamada amniga oo aad u fara badan. Muuqaalo la soo dhigay baraha bulshada waxa ay muujinayaan dibadbaxyaal ku qaylinaya "Ha baqina, ha cararina." Dadka dibadbaxyada waxa ay sidoo kale ku dhawaaqayaan halkudhigyo ka dhan ah dowladda kacaanka Iiraan iyo hogaamiyahooda ruuxiga ee Ayatullahi Ali Khamenei. Dadka dibadbaxyada waxa ay ka caraysan yihiin xukun dil ah oo lagu riday saddex dhalinyaro oo rag ah, kuwa oo lagu eedeeyey rabshado iyo kicin dadweyne. Eedeymahaasi ayaa lala xiriirinayaa dibadbaxyadii dhacay bishii Noofembar ee sannadii hore kana dhacay gudaha dalka Iiraan. Saaxiibada qiimaha iyo qaayaha inaga mudan, guud ahaan waa inaga inta warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga NSTV xaruntiisa dalka Maraykanka. War soo jeediyuhu waa anigoo Jamuni. Tan iyo warkaan midlacayna, nabadgelyo.